Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile oo idin leh inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa, kolley waa haldoor ka mid ah haldooradeenii Soomaaliyeed, weliba haldooradii farakutiriska ahaa, waa Cali Khaliif Galaydh. Si kastoy ahaataba, Allah u naxariisto. Waxa uu ku dhintay dowlad deegaanka Kililka Shanaad ee Soomaalida ee Etoobiya. Naf walibana maalinteed ay dhimanaysaa. Kolley wax intaa ka badan oo kala leedahay ma jirto, balse qof kastaaba adduunyada taariikh ayuu kaga tagaa, taariikh baana ka hadha, taariikh wanaagsan baana ka hadhay. Taariikhdiisana mid halkan lagu soo koobi karo ma aha. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waa kursiga labaad ee ugu sarreeya ee la qabto ee ugu wanaagsan. Waxa uu qabtay ra-iisul wasaare, booskaas ayuu qabtay, waxaana uu qabtay 2002-dii. Allah u naxariisto. 3dii sane ee ugu dambeeyeyna waxa uu joogay caasimadda Hargeysa, isagoo runtii u yimi ololo nabadeed. Dhinac waxaan oran karnaa siyaasi buu ku ahaa, dhinac wuxuu ka ahaa aqoon-yahan, dhinacna waxa uu ka ahaa samadoon, macnaha nabadda dadka ka taliya. Si kastoy ahaataba, hadallo badan baan arkayay oo miidiyaha haystay. Qaar waxay lahaayeen waa la suneeyey, qaar waxay lahaayeen waa la dilay, qaar waxay lahaayeen corona virus ayaa ku dhacay oo corona virus ayuu u dhintay. Kolley dadkeenu ayaga ayaa geerida magac u sameeya. Macaan baa dilay, dhiikar baa dilay, ka kalaa dilay, dadkan iyagaa magac u sameynaya. Laakiin wax kasta waxaa ka daran weli alaana lama aasin. Sababaha loo aasi leeyahayna waa laba shay. Labada shay ee loo aasi leeyahay waxa weeye, mid koowaad weeyo waa laisku haystaa, macnaha in Hargeyso lagu aaso iyo in Muqdisho lagu aaso. Mid waa taas, iyo sulaadiintiisii oo timi meydka oo leh hana la siiyo, labada midnaba ku aasimayn anaga aasanayne. Mid waa halkaa oo waa qodobkaa midi haysashada laysku haystaa, weli aan la xaqiijinin halkii lagu aasi lahaa. Midda labaadna waxa weeye in uu haystay dhalasho Maraykana marxuumka, Allah u naxariisto, ubad iyo caruur waaweynna uu lahaa, ay taagan yihiin macnaha naloo baadho aabbahay. Waa taa. Kolley khaatumada Alla khayr ha inoogu khatimo, ee qabrigana Alla ha u nooriyo. Waxa uu inooga baahan yahay waxa weeye inaynu ducayno. Waxaan arkayay dad badan oo runtii tacsi u diray. Tacsida Professor Cali, macnaha marxuumkaas tacsidiisa waa loo wadaa dhammaa, mucaarid, muxaafid, waqooyi, koonfur, waa mid dadka wada damaqday. Waxaan xasuustaa sidan oo kale inay u dhinteen laba haldoor oo hore oo iyaguna aynu maalmo ka hor iyagana halkan tacsi uga diraynay oo iska shalay una ahayd. Waxaan xasuustaa Cawke, isagana Allah u naxariisto, haldooradii Soomaaliyeed buu ka mid ahaa, indheed garadkii iyo aqoon-yahanadii iyo dadkii wax ku oolka ahaa ayuu ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale aynu xasuusanaa Xaaji Cabdiwaraama, isna sidoo kale xasuusanaa. Maantana waxay mareysaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto dhammaantoodba. Kolley jiilba jiil baa bedelaan. Haddaba dadkeenii hore ama bulshadeeni, hadday tahay odayaal, hadday tahay weriye, hadday tahay siyaasi iyo aqoon-yahan, macnaha dadka legendka baynu lahayn. Maanta kii ugu dambeeyey yaan oran waa la aasaya, maanta mid la aasayo, qaar badan oo kalena way hadheen. Kolley qof marka uu siyaasi yahay, welibana aqoon-yahan yahay, qof quri ma dhimanin ee bulshaa dhimatay. Marka bulsho dhan ayaa maanta dhimatay oo geeriyootay. Keligii mas-uul naftiisa kama ahayn, bulshadiisa quran mas-uul kama u ahayn, ummad dhan buu matalayay, uu mas-uul u ahaa oo runtii iyagana kala qabanayay, in kaloo is haysatana dhexdhexaadinayay. Nin loo soo istaago ama dadka farakutiriska ah ee loo istaago ayuu ka mid ahaa, ee la dhagaysto meelaha dagaalada iyo colaadaha iyo isfahan waaw ka jira markay istaagaan. Marka Allah ha u naxariisto, Alla qabriga ha u nuuriyo, intii dhimatayna Allah wada naxariisto, inta xanuunsanaysana Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah caafimaadka ha u siyaadiyo. Sabab dad badan ay u leeyihiin shuguu ku dhintay waa sida waa kan. Hargeysaba boqolaal qof baa ku dhintay, Muqdisho boqolaal qof oo kale ku dhintay oon lasoo koobi karin, Itoobiyana dee dhowr qof baa ku dhintay. Marka qof kasta halka saacadiisu tahay ayuu ku dhimanaya. Oo hadalada dadka way soo noqnoqonayaan.
Ayagoo qaarna minus u fikiraya, qaarna ay positive u fikirayaan. Marka bulshadeena in minus u fikirta iyo in positive u fikirta intaba waa la arkaa. Haddii Soomaali isdilaysana, dee Soomaali ilaa 60kii baynu isdilaynay, ilaa maantana way socotaa, waynu isdilaynaa. Marka Ilaahay inagana ha iskeen waafajiyo qulubaheena, Allah ha is waafajiyo. Si kastoy ahaataba, aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Maanta ducaayin buu inooga baahan yahay. Waxaan arkayay saaxiibkii xagga siyaasadda ay saaxiibka ka ahaayeen, ka kaftami jireen, markastana isku jawaabi jireen, waa Faysal Cali Waraabe, oo isna aada uga murugooday, meelo badanna ka taabtay oo u tacsiideynayay. Marka odayaasheena iyo wax ku oolkeenu siyaasadun bay cadow ku yihiin, ma nolosha iyo geerida, laakiin walaalo ku noqdaan. Markasta in la isjeclaado oo la isfahmo oo la ishor fadhiistahay aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waa inoo kala dambeys maqal dambe oo xiise leh iyo walaakin halabar cawi biloydin leh. Geesi baa dhintay, turaaro badnaa, tiir baa inaga baxay, tusaale mudnaa. Wasalaamu calaykum. Waxaana idin leeyahay simir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.